بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ma guda jirnay kitaabkan haay 40 xadiiثan fi tarbiyati walmanhaji oo isku lahay الشيخ عبد العزيز ابن محمد ابن عبد الله السدحان حفظه الله تعالى. Marka geeka may ku qaadane ama ku bilaabane xadiidkii 31aad, الحديث 31، xadiidkii 31aad. Can Abi Hurayrata radi Allahu taala anhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi waalihi wasalam, rasuulka Alla may baaray: calayka alsamca waaldaaca fii cusrika wa yusrika wa manshatika wa makrahika wa atharatin calayk. Rasuulka Ilahi ma eray sala Allahu alay wasalam: calayka ay ilzam, laazim, ilzam, laazim. Calaykadan waa ismu ficil, waay ismu ficil amr, ismu ficil amarka ama ismu ficliga wala la ero waa mabniyaadka ka jar makiin baabu naxw inroon culum luga alcarabiya. Marka may jaraha ismu ficil maadiya jar kahayhaat hayhaat oo kale ee ismu ficil mudaaric jar, may jaraha ismu ficil amr jar. Waan kabaran may leeray ismu ficil amr aamiin oo kale kumida, nazaali oo inzil ah iyo kumida. Marka hata calayka ilzam waay, laazim, anta asamca mafcuulkii. Marka asamca war dheegow, wadaaca war adeeco, isdheegow, is adeecow laazim. Fii cusrika amta culayska qaba, fii cusrika culayska, wa yusrika fudeedka, wamanshadika fihmida amteed fihmileta faraxsanta, wamakrahika iyo amteed kahadaas, iyo wa atharatin calayka eego wa lakoo badsaday walaad xuquuqa lahayd in lakoo wada qaaday. Atharada may leeray, athara may leeray xuquuq oo ummad badan ku dhahayd in dadku gaaban qaado ama lanku qaado. Waqaaliban musiibada inka weyn lanka bani aadamka hadiiras may leeray shay ummad ku dhahayd in lanka afshay ingaad akbar musiiba nadaas leer. Waqaaliban dadkaas cirma reebaya hoo reeban nihaay nihaay leedan leh. Markuun waxyaaba aan ka horreeyay Nabi Llaahi Maxamed sal Allahu alay wasalam asxaabta kubar baarmaytay in hunguri la dartilina shartan hunguri la iska galan laakiin fog qaado masaalixda muslimiinta. Ani waa la isii waay, ani waa la indiidi, ani waa la obadsaday inaad ka dhisna tarbiyada meelunta alama taha inaad waajibka rabbaaniga aad gudato, Ilaahay ka saari, ummata aan gargaarta, masaalixda ku shaqayta. Haddii waa la keensiina, haddii waa la koobasi, xuquuqda lahayd dad kala qaadan kullahaa rabbi joog la saabto maad walaad keentaa lama ma khilaafo korta. Haddii madaxdii oo madaxda hayta saas weelaan, ani waa la indiidi ma khilaafo korta. Madaxda wala adeeca, warsho la weela, Ilaahay noolan ka dhawaada, aad waajibka hakuba kiijo Ilahay kala xisaabtame. Rasuulka sal slam meel warsay haddii lan xaakimayna dulmaysa weelan oo muslimiinta kumid ah ma eray: tu'adduuna xaq Allahi aladii calaykum, xaggii Ilahay san saari gudaasan, watas'aluuna Allah aladii lakum, kiisan leetin Ilahay weydiisaasan doog meel ka dhamaada. Maygaa rasuulka ansaaran sheegay, ansaaray ma eray: yar aad doontaan walaala siin kubasada doon dadgaal kuwaya war xoola dhon qaada doon, fasbiruu xataa talqowni cinda alxawd, intii xoolka iyo kulkulmaasaan isku sabraysa. Nabiga si difaacan ducaay ducada nabiga walkaas ku qiim badan. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayh wasalam ma baray: calayka korkamay haaday, ayuha almuslim, muslimow korkamay haaday, assamca war dhiigow, wadaaca adeeco, lilumaraa, umarada muslimiinta, amiiriinta muslimiinta warsho loo weelo, fii cusrika culayska adoo dhibka hay, wa yusrika adoo fududa oo dheefgabta, wamanshadika adoo fehmelata oo faraxsanta, wamakrahika adoona tay ka hadaas dhibka hay culaysa ka hayan jirada kumide, gaaji kumide, may kumida culaysada koy koran, abaare dhigi koran, cudurro dhigi koran, colaado jare korta, lanka duruufo badan kale culays hay kor si kaas etme baad warkaas wa atharatin calayka adoo wala koo badsaday kule sid bur lakii sameey, adoo sid bur lakii sameey.
Rasuulku may baaray adeec madaxda muslimiinta ilaa an yaamura bimacsiyatin, haddii macsiya farma. Fain amara bimacsiyatin falaa sama walaa daca, sama dama jirtaas laa macsiya. Ma ilahay xadiiska ma yahay sal slam, xadiiska rasuulka may bahay: laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq, laa daacata limakhluuqin fi macsiyati alkhaaliq. Haddii laakiin marka waa la kasiilay filaa walkiindiida baad goosaas dhaqanka munaafiqiinta, fain ucduu minhaa raduu wain lam yucduu minha idaa hum yaskhatuun. Taas sifadii munaafiqiintu, sifadaas ay laka helnay laka er lanka muuminka arrintiis waan khayr layo. Xadiiska saas eri, haddii dhib ka dhiyoona, haddii dheef heloona shukriye khayran, haddii dhib ka dhiyoona sabre khayran. Walaysa dhalika liaxadin ila lilmu'min, arrintaas mu'miniinta bes leh. Xadiiska may lagu qaaday oo tarbiya ka sugnaa xathu lislaam alijtimaac, in muslimiinta midnimada la ilaaliyo. Midnimadaas oo la ilaaliyo waaye waa dhan isa burburaya. Jamhuuriyaddii Soomaaliya khayru mithaal waay, iskhilaafo boog ima leeyihin ya raka biyo dheefa leeyin aya leer biriiday ku deer hooba biyo dheef leeyin hadda kun saasu islaan meliska booriyey dhibkasi jaro midnimada kow iyo kow ah salli weeli iyo saasali weeli salna weeli ana salli weeli reer hebel haddii ana salna weeli oba hebel ana salna weeli yo dhan meel ma ka yaalo. Tan lamaad, damul iftiraaq, shaltabka inuu ceebeeyey ahe laalanka in la shaltabasheen ilahay lacaniisa ka dhiyaas. Tan kale sunnada maydad faraase maca inaad sunnada lay rabta maca wulaati lumuur fi lmasaalixi kuliha. Masaalixda may kumid ah luzuum manhaj salaf saalix, manhajka salafka in la laazim, in may la raay keydu shaydaanka meel ku saar culummada iyo akhyaarta iyo mas'uuliyiinta isa jaraan iyo dadka qulubta in la kasbado si may la raay shaydaanka meelanku baha oo lanka soo siifay. Xadiis thani wa thalathun, xadiiska 32aad, can Cabdullahi bn Cumara radi Allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka ilahi mari: ayumaa rajulin qaala liakhiihi ya kaafir faqad baa bihimaa, faqad baa biha, usuha ka nagadaas ow axadumaa koojo kanaas. Baada waa rajuuc, laakiin markaas sharreylka sheegaya khayr ma isticmaalo. Ayumaa rajulin, rajul kasta, qaala liakhiihi walaashiin ar yaa kaafir kaafiri ngara, faqad baa biha, usuha ka nagadaas, isu gaal nagade ama dembigii gaalnimada ka nagadaas, ow axadumaa koojo ka nagadaas. Hoblanka gaalnimo sa anta rebe gaal bay walma koo dhibaas isu gaal eh hoban hayn ada nabtiin adiga kee nagadaas. Xadiidkan mayna baray tarbiya tahdiibu shaaric lijaarixati lisaan, in abranka la ilaaliyo waa abranka raad ilaaliyo, in la weynay dhinaca walaaltinimada islaamka lagu la xoojiyo. Khutuuratu lqowli bilaa cilmin, aqoon la'aan in la hadal khatartii leta. Khutuuratu lqadxi, halistigu koy gooto in la dhaawaco wala ku sheegay caqaa'id nnaas bilaa cilmin dadka. Ana aljazaa min jinsi alcamal may kala keeda kamaalu cadlillaahi, ilaahay cadaalad in laazimat. Markuu lanka lan muslim gaalo ma erkor lanka era usuha ka nagade hoob kale lanka gaalo era hoob gaal ay rumoos laa baas, laakiin hoobanka rumoona muslim gaala tara gaala li akhiihi yagda akhiidaas magdaas ukhuwat islaam laga jeeda matan dhalashada ma lan walaajiyo muslim lanka yaa kaafir era faqad baa biha, usuha ka nagadaas oo axadumaa koojo. Xadiiska may buaha Bukhaari iyo Muslim iyo wariyeen waay. Meelan may ku faa'iidaysaane alcinaayatu bifahmi manhaji sunnati waljamaaca, manhajka ahlusunna waljamaca in la ilaaliyo fi lmuctaqadi, ictiqaadka, najaatan lilcabdi bacda tawfiiqi taala wa min wuquuci lmuhlikaati alqowli walficli walika kala isma qowl ficla in isku dheerada. الحديث الثالث والثلاثون، حديث 33aad، عن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، رسول الله لا يزال المؤمن لك مكزول في فسحة واسع هانشي من ديني دينتس ما لم يصب حديث انديدين دما حراما إيك حرام. إيه حديث كان حديث وين وايا حرمة دماء المسلم.
Walmuxarami damuhu min gayri muslimat, lanki dhiijay la xarimi oo muslimkan hayn, ka ahli jizyati walmucaahidi walmu'tamani, kaas may dili kor. Lanki dila rasuulka meeray jina nuuja mana dhameyo. Man qatala mucaahidan lam yurix raa'ihata aljannati waay. Wa ina riixa la yujad min masirati kada wa kada, jinaada isgowsha meel ku nuuhiyay meel antan hayn. Riwaayad kale meeshaas 500 sano meelan socdo yalla ku isgoyso. Alimaam Ibn Xajar Alcasqalaani raximah llahu tacaala ma eray kitaab Fatxulbaariga may garee fi fusxatin min diini mafhuumuhu annahu yudiiqu calayhi diina, diinta ka cariirta doonta may kale ka sugana dareemin in may la raay ciriiri good can qatli mu'mini, in laa mu'min la dila mutacamidan la dila bima yutawaadu bilkaafir, waxba gaalalanka hanjabi iyo kumidata. Alimaam Ibn Carabi, Abu Bakr Ibn Carabi Almaliki Alandalusi ma eray alfusxatu fi ddiin meelig jeeda fusxad horta may kasaa fasiixa fusxa oo siin ah waasacna ma leera. Hada makaanun fasiixun waasa ciriirin hayno leera. Fusxa oo siin ah may kor jeeda dayq ciriiriha kor jeeda. Markuu ma eray sicatu lacmaali saalixa ma inbilaardaas acmaal saalixaad an fududaas, salaada an fududaas, jumcada jamaacada an fududaas, quraan riska an fududaada, bir waalideynka, alamr macruuf wa nahy anil munkar, diinta islaamka barashadii, salaga nabiga sal slam, adkaarta guud ahaan, sabarka walba diinta Ilaahay faraas ajar balka helo iyo an fududaas, sadaqada an fududaas, kasbul xalaalka an fududaada. Xataa idaa jaa alqatlu hoob dilkooy lan Ilaahay uumay dhiji harangaba asabta dhulkan gala ulaasan oon toot helshi meel raay asaa insaarad i wali kalba lan dhiji harange unug yar bahaado hoob lanka dil dilbaki daaqad diinta caribtoot bes lanka ciriiri gale liannaha laa tafii bi walfusxatu fi dhanbi qabuluhu lilmakfirati. Culummadu xadiidku iyadan sharxan kitaab la raw Alqabas fi sharxi Muwatta Malik ibn Anas sajcigan sifili maraaso Alqabas fi sharxi Muwatta Malik ibn Anas, Malik malin abtiri Anas taas Anas tan qabsan isbaafjiba leelis baafjiba. ونقل ما يقول كلامه الحافظ بن حجر فتح الباري وحاسو أنه فسره ما يفسره على رأي ابن عمر في عدم قبول توبة القاتل، قاتل توبة إن لن أقبلان يكفسر له. لا شك توبة الأقبلان، لكن إلهي به توبة نو موافق جهل كجير لن توبة شيء إلهي توبة أقبلان هذه سكرات هنغن أما يريدها جوجون مغربك يريدين. Abubakar Ibn Carabi ma eray saas oo kale lankan horta sambaro Abubakar Ibn Carabi la eray Almaliki Alandalusi may ku mid ah shuyuukhdii ardaydii Alimaam Alghazali, Xujat Lislaam Alimaam Alghazali ardaysa ku mid ahay. Lanka kan lan kutub badan oo fara badan le waaye. May kutubta ku mid ahaa Alcawaasim min Alqawaasim kitaab la eray oo saxaaba fi iska difaac ashaab rasuul mawqif ashaab rasuul iska difaac. Ma eray ina qaatila albahaa'imi bigayri xaqin, in bahaa'imta la dila noolaha caadiga la dila yabademu kuwayfade, fakayfa qatlu aadami ka waran alladii loo wusina bidunya biasriha la rajahada haddii lanka adduunyada laka miisama adduunyada raajaxa naqdafad. May kale may maqayim sheegay kitaabkii haay man qatala mucaahidan lam yarix raa'ihata aljanna, gaalka oo mucaahidka ah kan dhimiga ee muslimiinta nool kan musta'manka ee la muslimka migantiska jara antablanka ka xadguduba raa'ihata aljanna mana dhameelar. ثم قال ماري هذه عقوبة قاتل عدو الله ضد قال لأن كدل إذا كان في عهد وأمانة فكيف عقوبة قاتل عبده المؤمن؟ إلهي دون مؤمن لأن كدل كورم كعبد للدمي إلا أنكم مؤمن للدل كعبد للدمي دمير.
Sheekh mayka sheegay kitaab jira aljawaab alkaafi liman sa'ala addawaa ashaafi. Can Cabdillahi bni Cumara qaala meeray qaala rasuulu llahi sala allahu alay slam, rasuulka ilahi meeray: laa yazaalu lmu'min, lanka mu'minka muzulo, fi fusxatin, waasac ahaanshe, fi min diini, diinta waasaga dheefka qaba mukuzulo, maa lam yusib, hadduusan asibna, daman xaraama, dhiig xaaraam. Alxadiis raabic wa thalaathiin, xadiiska 34aad. Can Cadiy bni Xaatim Adaa'i radi allahu canhu ana rajulan yakhadaba khudbay cinda nabiy sal slam rasuulka, faqaala mere: man yutic illaaha warasuulahu faqad rashad, man yutic illaaha warasuulahu faqad rashada. Lankii ilaahay rasuulshii adeec hanuuni. Waman yacsihimaa, lankii lamaadiyo ka caasiyona, faqad gawaa, baadi oo yar dhumi. Faqaala rasuul Allah bi'sa alkhadiibu anta, khadiib adinka baas leh. Qul waman yacsi illaaha warasuulahu dheh. Mana edafaan la isku binaawta, laakiin edafaan nabaga ma indiiday in meel raay iyo ilaahay markii lagu hadlo in la shal saar oo damiirka danka kulmayn ee nabaga diiday. Xadiiska Imaam Muslim wariyey. Cadi ibn Xaatim lankun la araaw waa may dhalay Xaatim Daa'i, lanka la sagaawo hay dhalay, lanka idinka sagaawada hay Arab dhan, lanka sagaawsan hay Xaatim Daa'i la raay dhalay. Suura min xasaaba ku fiiri qaabka ka islaamay in marka nasaaraha ayaa ka aale dadka Arabta nasaarada qaaday hay qaab boqorhaan iyo qabiilada dai ka gaben. Marka walaalisa laha gafaali isuna roori. Marka walaalisa nabaga ma eray fasax wala karaami wala dhi. Markaasaan sayta metri lan kun lan qiim badan adimi kala haddii haba lan kun raaysa nabaga hayse bes. Idin nabaga markii la saadi lama gembira laku waayo, hal gembira la helay. Markii guriga nabaga argay: wallahi laysa hada bimalikin, angana anata addunya doon ama boqor doon ba meela galba jeego ka islaam iyo akhlaaqdu wanaagsan walaalisan dhagame. May kale ka karaamay awjabalan sagaawe ahay maaha. Marka zamadan saxaabi qaali anagadi maaha, xadiis baan weriye, xadiis baan weriye. Waa kan shaacir sun lan sagaawe ahay, waa kan shaacir gaari: biabi iqtadaa Cadiyun fi lkaram waman yushaabi abaahu famaa dalam. Biabihi aawshiya igtadaa ankadeydi Cadiyun fi lkaram, sagaawna usan argaasan aawshiya ankadeydi. Waman yushaabihi abaahu, lanki aawshiya shibahon, famaa dalam. Wal mahadlayn aawshiya ba shibahay shari khayr wali ka shibaho. Ogdaa wali aaw kale ka kasaahi wada laki araga may keliyaaba walanki awshiya tuugahay howal hawl arag may laha awshiya basaari leh. Geed dhahan jire, geed meeray, geed dhahan jire dhiiga biiwebana iskala dhankooga yaraa. Markun Cadiy markuu lankaas Cadiy bn Xaatim Ataa'i ana rajulan khadaba khudba cinda nabiy sal slam faqaala mari: man yutic illaha warasuulahu faqad rashad. Ilaahi rasuulshii lanki ade hanuuni. Waman yacsihimaa, lanki lamaadaas kaasi lamiirka wale marasa nabiga lamiirka diidin, faqad gawaa, baadiya weer. Faqaala rasuulu llahi sala allahu alay slam mari: bi'sa alkhadiibu anta, khadiib adi baas leh. Qul dheh: waman yacsi illaaha warasuulahu dheh. Ha isan daahira kawaa lamadaba. Marka maylan ogdaa lisaanka in la ilaaliyo, idib laka hadala yarta diinta eedan ku hadalaas. Marka badan waxyaabaa la diidan way kamid ah Ilahu ceebtan astur fayla tagda, laakiin Ilahu in eebaytay ma era Ilahay dad ma eebeyo adiis eebeesba may leera Ilahu ceeb noo badbaadi, Ilahu aan ceebownay erto lafday ma Ilahu in eebayto intare may ogola hadala badan oo dadka hadalaayaan iyada galadan. May kale kumid ah dadka raana Ilaahay amarshay, Ilaahay amarshay alaabti wal haday. Ilaahay indi Ilaahay amarshay ariiti kasi urowti. In Allaha laa ya'muru bilfaxshaa galadu Ilaahay gadarshay dheh gadari amar meesha ka soo arlaado. May la faday ina tara Ilaahay qadarshayda, laakiin amar shay ma awaamirta Ilaahay in la qaadoba waajiba. In Allaha laa ya'muru bilfaxshaa'i ataquuluuna cala Allahi maa laa taclamuun. Xadiidkan mayl ku qaaday almubaadiratu ila tanbiihi almutakalim, وخاصة إذا كان كلامه بمسمع جمع الناس. لأنك هذه من البلشة كذا ولا قالت إن لكسها لأن قالت يفافه ما يكلف لأنك مجامع الناس كذا إن الفادس حاجة انتر الفادس لواغدس كلمات جي iyo weero jey weero iska hadlaw inuu hajentir. May kale khadiib korkii saaran inuu aqbal waxyaaba ahlu cilmiga in sheega. May kale faday dadka manaabirta koraayaan sida khudbada waa lamid ah in juhdi in iska jiyaan bimaa yanfacu nnaas iyo maxaasin akhlaaq. Xadiis alkhamis wa thalaathiin, xadiiska 35aad, can Thawbana radi Allahu canhu qaala qaala rasuulu llaahi sala Allahu alayhi wasalam, rasuulka Ilahi meeri yuushiku may dhowa oo dhigi kortee an tatadaaca calaykum alumamu, in ummadan iska kiin weeran, ama yuushiku may dhowa alumamu ummado an tadaaca calaykum in iska kiin weeran, isin in iska weeraran. Zaada fi riwaayat mayba min kulli ufuqin, dhinac kasta in gaalada siin koyto ummado, kamaa tadaaca alaklatu, sida hooradaba inay isku weerayaan, ama afwanaysan kulaani kamaa tadaaca alakalatu, dadka wal aamo, jamcu aakil miya, alakalatu faclatu jamcu aakil, dadka wal aamayaan sin isku weerayaan ilaa gasactihaa hooradii horiya markii la beer madaranka mayba saame haye kooya lama lama gala sideedan gala afar afaran gala maaha bariiskaas iyo sokaas iyo walaasi hoorada saaran wal tabarlewa wal isku difaac kor waa in saas nagatan hilib karsan oo kale nagatan ya dhigi korto muslimiinta iti saatun ena waqti nabiga sheegay kan makeen dhima Gaza tan inta dhibaato laga soo biyahay Sacuudiga ma hadal kor, Masar oo la jahan galo ma hadal korto, Suuriya bal atla geekifiya waytiin ma afre ma ku hadalaan ay ba hadal kor wal dhii jarma gibirto leyla qobsade lankosoon la hadale waa muctasama tar muctasam kay tare lanki ari muctasam ngui rawal tara argaase usu firis it saarni koyo ya jas jas ngar lanki bay muctasim an sheeg muctasim ciidan may diyaariyay bal ma eray ma eray caanaday ma dhama maas ilaa gibirtan hagu dhigan magaalo Camuuriya la herawaayt may kaale waqtu hadalka in Turkiga ka taalo kale koonfurta Turkiga ka taalo alwin jamhuuriyadda Turkiga ka taalo magaalo Camuuriya la hero magaalo difaac jinga yahay magaalo qobsan lankin waxa qowday gibirtan waxa qowday walkin gargaari leh gibirtan farxad ba ku baawayt laakiin ada in la cafiyo in la dilo moji, laakiin horta walku arsay gudaa gudaa magal may feela gudaa haba lanka gudaa ku adkaat higaasay wal oo kula harbi ma leegtaa, laakiin mujrim xarbi ah kaas xukun gooni markuu lan kunkan ee gibirtooda geeka may areehan arigi gobyaay hor roorta rasaasa lakii raada meer hor roogsatoona ragda lakii reebe bimacnaa gudaa may lanki ragiya inuu fadhaad goobto aad fadhaad yan horta may ku dhacay hoob roorta rasaasa lakii raada meer hoob roogsatoona ragda lakii reebe wali rigi arlaadan roog in raalli kiinga ka alas roog lan arag ormaleer ilaa unaars yani suuf baraaq lanka leerahay gabi yahayte. Faqaala qaa'ilun ameerey wa min qillatin naxnu yowmaidin yaraanga saadanayn weelay nabiyow. Qaala meerey bal antum yowmaidin kathiirun eedan badante walaakinakum isin gusaaun qashinga itin ka khusaa'i sayli daadki qashinka saarna biyo gulgulaan hor dhadanaysa dacasku meelaha ugaadi degadu meelaha ugaadi isku ugaadi walaan oonatay daadka saaran awooda leyna qashinkun oo daadka weda Talile saasoo kale saas saateenabo khayru mithaal riimka meeree ajuuso tiri, laakiin aada ku bilaab dadka kale aada ku bilaabtay hawda ku bilaab materiyaas aada ku bilaab. Hadda mithaalkan kan meel kale meenka ba unu baate muslimiinta geeka cadadiyo meel ka qiyaasayeen 1500 milyan ku badan yihiin. Laha ku bilaabo bariga Indonesia ilaa Morocco degan yihiin. Antana bartamaha Russia, gobolka Fuljil aro Ukraine afshay kor ilaa ku bilaabo ilaa Mozambique degan yihiin. Aqaliyaad korsho dhaf aqaliyaad ma sheeg dowladii sheegahan, laakiin Ilaahay miga daray geega in muslimiinta lan oo ku dhexay in lahayn aw ma leh aw laanta hayst. Walayanzacana Allahu, Ilaahay amay ku siibay, min suduuri caduwikum, cadowgin laabtiin, almahaabata, obsada, minkum isla obsada ku siiyas. Walaa yaqdifana Allahu, Ilaahay kiride kiride, fii quluubikum, laabtiin, alwahna, wahni Ilaahay kiride. Faqaala qaa'ilu maar: yaa rasuula Allahi, wama alwahnu may? Qaala: xubu dunya, addunya jeelan, wa karaahiyatu lmowt, dhimasho ka hadlo. Lan kasi howlo kale fadli xoog saar ahay. Yuushiku may dhow ereen kelimada yuushiku. Xadiiskan kale guud ahaan Imaam Axmed bin Xambal weri fi musnadihi wa Abu Daawuda fi sunanihi. Sanabaga dadkunka naxariisaga tusaas: laqad jaakum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canitum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim. Ilahay laga tilmaamaad yani maysiin koyey lan Ilaahay hadiri oo min jinsikum, min anfusikum, isan isin kumid jina mahasindin, malaagi mahasindin. Casiizun calayhi, korshay dhibkee, maa canidtum, walaysan dhibow eedan dhibsade, walba dhibow eedan dhibsade. Xariisun may dadaalay, calaykum calaa hidaayatikum, hanuunkin i toosnaantinga ka dadaale. Ra'uufun ko turow badanoo, raxiimun naxariisa, bilmu'miniina, mu'miniintana ture waana naxariisa. Xadiidkan may deelingayaa calaa sidqi nubuwati Muxamadin sal ly slam fi ma akhbara min almaghayabaat, waxyaabaa lan deelin naba ku hadlay iyagu ana acdaa islaam, haddaw muslimiinta waa inay ikhtalafuu fi ma bayna sikasa idgaasanaayeen, sikasa idgaasanaadena, fahum muttafaquuna calaa adaa'i lmuslimiina, muslimiin loo calay diyaariyeen min kulli ufuqina maybuha min kulli jaanibin, kama tadaaca alakalatu ilaa gascatiana balaagada nabaga ka tusaas fi darbi alamthaal si hooro raashin la geliya dadka aamoon iska kuweereen oo kale la iska weer doon walsan aamo doon. Alakalatu ari cadiimu xirsi acdaa'i lmuslimiina calaa dahri muslimiin, sida gaalada inka dadaalas in muslimiinta dhibgeysan ilaa dad walbaa gaajaysan yihiin, juucaysan yihiin, eeda wala ama anfadaan, yuxibuuna akla bishraha si mamanaanga kii manaanga langa ma ereen. Wa min qillatin naxnu yawma nabiyo geegas yaraan sanin walay. Faqaala qaa'ilu ma eray: wa min qillatin yawmaidin? Qaala miga saas saxaabta ka dagaalmaayeen, eedanka dadaalayn in xig cilmo baradaan, xaqiiqadan ogaadaan iyo zaminkii rasuulka iyo asxaabta nooleen eed fadlan lahay oo dadka mu'miniinta eh dad Ilaahay aakhir leh fado haayeen adduunya jecel badan gam. Rasuulka ma ereen eedan badantiin markaas kasrad walma talaasada sabab oonatay xikmad an la jarin, tayan la jarin. Wain tudiic akthara man fi lardi yudilluuka can sabiili illahi am taxsabu ana aktharahum yasmacuuna wayacqiluun inhum ilaa kalancaami bal hum adallu sabiila wama akthara naasi wala muminiin wayowma xunayn idaa acjabatkum kasratukum. Mee Qur'aanka sheegi maayo? Kam min fi'atin qaliilatin ghalabat fi'atan kathiira waina kathiira min alkhuladaai la yabghi ba'dhum ala Qur'aanka ma sheegi maayo? Kasrada haddii xikmad an lahayn, toosnaan an lahayn, cilmo an lahayn, idib an lahayn, akhlaaq an lahayn, mabda adag an lahayn, walma taraasa tayada wal taraasa. Ana almaxmuuda, lanka maxmuudka xasanu awsaafi waay, walaakinakum ghusaanku ghusaay sayleer, laakiin isma ilmidatiin ayana balaaqada kasoo gasaa darbu lamthaal, darbu lmithaal noo marayso.
Ilaahay may galbiin ku saaree obsidii adigu siin u qabeen, walaakin مثل غثاء غثاء من هذا daad xoor gashin xor wala gashin غثاء السيل gashinka daadkeeda oo kale. Wala yanzicana Allahu, Ilaahay siiyo, min suduuri caduwikum almahaabata, ay alkhawfa minkum, obsi siin qoyan meelu ku baas adigu masin qobso masaakin bal sin arrin bal sin ogaadi ba. Wala yaqdifana Allahu fi quluubikum alwahn, Ilaahay qalbiga may girday wahna wala yaro. Qaala qaa'il mar ya rasuul ma alwahn, wahn may? Qaala qaa'il mare maya ya rasuul Allah, wama alwahnu meel jeed? Qaala xubu dunya, addunya jeelan, karaahiyat almowt, dhimasho kaado waay. Ummadaha haddii marba xeerkaas nagata doojin dhammaan. الحديث 36 عمران حسين، والله سبحانه وتعالى. السلام عليكم محمد.